Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale bani aadamnimada, waxa uu si toosa u sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqooyinkoodii dhabarka mariyeen, islamarkaana ay si toosa u musuq maasuqayaan gargaarada kala duwan ee soo gaaraya dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayuuna ku eedeeyey in uu si toosa u musuq maasuqay adeegyo caafimaad oo dowladaha kala duwan ay ugu talagaleen in lagu taageero laguna garab istaago dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in tani ay bannaanka soo dhigayso musuq maasuqa baaxadda leh ee ka jira gudaha dalka, ayna meesha ka saarayso wax walba oo la xiriira in la aamino mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada kala duwan ee loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale kuwa dhaawacyada. Sirta uu kashifay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale caddaymaha uu soo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Hawiyana waxay si toosa u sheegeen in uu baxsad yahay Mahad Karate oo ka mid a saraakiisha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Odayaasha Hawiye ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan Mahad Karate oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka baxay. Odayaashan waxay ka hadleen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Lama sooga ilaa iyo hadda xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa odayaashan iyo sidoo kale waxyaabaha iyo xogaha ay baahiyeen ee la xidhiidha Mahad Karate iyo ka bixitaankiisa dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland waxa uu si toosa u diiday dalab uga yimid Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqda hadda inuu soo gaabin doono safarkiisa magaalada Garowe oo culaysyo kala duwan uu ka wajahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo khilaafyo toosa oo soo kala dhex galay hadda xubnaha ay wada hadalladu u socdeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bani aadamnimada, waxa uu si toos ah uu qayladhaan uga muujiyey musuq maasuq si weyn iyo si baaxad lehba uga socda xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in waayihii u dambeeyey uu waday qayladhaan la xiriirta sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay sida tooskaa u saameeyeen, isagoo sheegay meelo kala duwan in ilaa iyo hadda ay u gurmadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uu sheegay in si weyn saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu hanqaltaagayaan in ay boobaan waxyaabaha yaryar ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga oo dhoolla caddaynaya islamarkaana yaab muujinaya ayuu sheegay intaas uusan aad ula yaabin, maadaama ay tahay wax la iska yaqaan in la musuq maasuqo waxyaabaha kala duwan ee loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu caawiyo. Waxa uuna sheegay taas inay tahay sababta inta badan reer galbeedku aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ugu aaminin mucaawanooyinka kala duwan iyo waxyaabaha lagu garab istaagaya dadka masaakiinta. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in arrimaha kala duwan ee hadda hor yaalla dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba ay si isku mid a uga jawaabaan, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay loo dhiibo wax walba oo lacag oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu wax laga yaxyaxo iyo la yaab ku tilmaamay in mas-uuliyiin waaweyn oo aysan suuragal ahayn tillaabooyinkaas inay qaadaan hadda ay doonayaan in ay musuq maasuqaan adeegyadii kala duwanaa ee caafimaadka ee loogu talagalay dadka uu saameeyey qaraxyadii ka dhacayay isgoyska mashquulka badan ee Zoobe. Ilaa iyo hadda dhaawacyada qaraxyadaasi waa ay adkaatay in dibadda loo qaado, waxaana jira dhowr qof oo kooban oo dibadda loo qaaday, halka kuwo aad u silcaya weli ay ku sugan yihiin kuna jiraan isbitaallada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay dadkan in ay siiso ama u qaado safar dibadda ah, iyadoo inta badan wadamada oo ka shakisan hoggaanka xilligan talada dalka haya ay sheegeen in Muqdisho ay u soo dirayaan dhakhaatiir kala duwan, islamarkaana aysan qaadi karin dhaawacyadan oo aan si toosa loo kala saarin, qaabka qabiilkana loo kala saaray. Waxaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay mas-uuliyiin waaweyn oo dalka ah in ay u soo dhardhigteen in adeegyada kala duwan ee caafimaadka iyo dawooyinka iyagu ay leexsadaan. Waxa uu carabka ku dhuftay Islamarkaana caddeeyey in mas-uuliyiin kala duwan ay dhabarka u riteen, islamarkaana ay meesha ka saareen goobihii shaqo ee loogu talagalay, ayna u soo istaageen arrimahan gargaarka. Waxa uu sheegay inuu ka mid yahay xubnahaas Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu sheegay in Mahad Salaad shaqada rasmiga ah ee laga rabay ay tahay in uu ammaanka dalka, si gaara magaalada Muqdisho ammaankeeda, xil iska saaro, ka hortaga qaraxyada, soo ogaado qaraxyadan inta aysan ka dhicin gudaha caasimadda, islamarkaana uu qaado tillaabooyinka muhiimka u ah si wax looga qabto qaraxyada soo noqnoqday ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Taas beddelkeeda, waxa uu sheegay hadda inuu ku mashquulsan yahay sidii uu u leexsan lahaa gargaarka caafimaadka ee ka imaanaya dowladaha aynu saaxiibka nahay, isagoo sheegay in uu ku cariiriyey xubnihii ergooyinka ahaa iyo sidoo kale hay-addii maaraynta musiibooyinka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo uu si toosa maalmahan u taagnaa, sidoo kalena uu la wareegayo adeegyada kala duwan iyo agabyada caafimaadka 30%, isagoo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay u baahan tahay adeegyadan caafimaadka, maadaama ay jiraan waa dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha arday ay qoranaysay iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarteeda tooska ah oo dhaawacyo ay soo gaareen, taas oo aad uga fajicisay guud ahaanba xubnihii ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wax lala yaabo uu ku tilmaamay. Odayaal dhaqan oo beesha Hawiye oo ka hadlay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxay sheegeen Mahad Karate oo ah hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah inuu guud ahaanba isaga baxayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ma aysan xaqiijin xogta dhab ahaanshaheeda iyo sidoo kale isha rasmiga ah ee xogtan ay ka hadleen waxaase ay ka heleen. Waxaase laga yaabaa inay tahay mala awaal odayaasha dhaqanku ay ku weerarayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida dadka qaybtooda ay u arkaan. Odayaashan ka hadlay Beledweyne waxay sheegeen Mahad Karate inuu Al-Shabaab isaga baxayo, islamarkaana looga baahan yahay beesha Hawiye in si mugla ay u soo dhoweyso, dowladda federaalka Soomaaliyana muhiim ay tahay in Mahad Karate ay u soo dhoweyso si la mid ah Mukhtaar Roobow oo wasiir laga dhigay, taasoo ka dhigan in odayaashan hadda ay doonayaan in Mahad Karate laga dhigo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in hadda beelahan ay doonayaan guud ahaanba inay soo baxsadaan dagaalyahanada sare ee beesha ah ee ka tirsan Al-Shabaab ama amiirada hadda Hawiye ee ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobena, waxa uu muuqdaa inuu ku hungoobay safar uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sheekh Aadan Madoobe oo ay ku culus tahay inuu tago magaalada Baydhabo islamarkaana kulamo uu ka sameeyo ayaa doonayay in sawirro uu ku soo galo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo haddase wararka soo baxaya waxay ku yihiin waran lagu ligligay, taasoo ka dhigan in meesha ay isbeddeshay niyad walba oo uu ka lahaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad uga diiday in uu halkaas ku kulmiyo madaxda baarlamaanada waa ama guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana Garowe kala soo laabanaya weji xumo iyo sidoo kale niyadjab siyaasadeed oo soo gaaray. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.